Wasiirka amniga maxaa amni wax looga weydiiyaa asagoo Shabaab ka cararayo Luka jabay? Ma faham?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo, Yuusufow, su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay: bishaan 5-teedii, 4 beri ka hor, wasiirka mataqaanaa waxa weeye ninka la yidhaahdo wasiirka maaliyadda Cilmi Maxamuud Nuur wuxuu soo saaray warqad uu shaqada kaga joojinayo qaar ka mida agaasimayaasha wasaaradda mataqaanaa maaliyadda iyo khasnajiga iyo mataqaanaa waxa weeye rag noocaasa buu soo saaray. Maalin kadib oo shalay oo Friday ahayd waxaa la soo saaray warqad kalu isla asagii soo saaray kadib markii cadaadis Villa Soomaaliya ay saartay, asagoo ka noqonaya warqaddii hore oo uu leeyahay waa ka noqday warqaddii hore. Awalna wuxuu sheegay ninka mataqaanaa agaasimaha ee shaqada uu mataqaanaa waxa weeye uu ka joojiyey in uu damiyey systemkii canshuurta ee mataqaanaa socday ee transparency-ga mataqaanaa ahaa ee waxa weeye beesha caalamka, IMF-ta iyo World Bankiga iyo dowladda federaalka iyo wasaaradahoo dhan iyo madaxtooyada iyo mataqaanaa guddiga mataqaana dhaqaalaha u xilsaaran ee baarlamaanka kulligood mataqaanaa la wada arkayay ee mataqaanaa waxa weeye connectionka ahaa inuu ninkaasi damiyey, asagoo ku eedeeyey buu shaqadii ka joojiyey. Kadib cadaadis kaga yimid Villa Soomaaliya iyo mataqaanaa waxa weeye ra'iisul wasaare Xamse, waxaa la sheegay inuu shalay oo jamco ahayd oo fasax ahayd inuu warqad soo saaro kale uu leeyahay waa ka noqdo mataqaanaa arrintaas. Waa wasiir agaasimihiisii mataqaanaa waxa weeye shaqada ka joojiyey. Taa beddelkeeda maanta waxaa la magacaabay agaasimaha mataqaanaa wasaaradda socdaalka iyo jinsiyadaha, waxaana magacaabay wasiir Doodisho oo ah wasiirka mataqaanaa waxa weeye amniga. Maxay tahay sababta wasiir Doodishana maanta uu u magacaabayo agaasime, shalayna shaqa ka joojin loogu diiday wasiirka maaliyadda Cilmi Maxamuud Nuur? Bal xaggee salaadu iska qaban laadahay?
Waa kuu soo koobaya, waa kuu soo koobaya.
Haye.
Ayadoo madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddii iyo ay jiraan oo dowladdii jirtaa uu sheegay dadkan weliba dadka reer waqooyiga, anigu dadka waa kala saarsaaraya, anigu dadka waa kala saarsaaraya.
Fadlan gudbiya. Waa saa.
Ninka leena wasiirkii maaliyadda ee Bayle oo shaqayha horta dowladdii hore tan way u kala dugan yihiin. Dowladdii hore dadka shaqada waa u daayi jirta, ma fahad?
Waa saa.
Way kula xisaabtami jirta, ninkii khalda maxaad u khaladay dhihi jirta, ma fahad?
Waa saa.
Laakiin wasiir iyo taliyo iyo cid shaqadeeda lagu haystaa ma jirto.
Waa saa.
Adduunkuna saas u shaqeeya.
Waa saa, waa saa.
Marka reer waqooyi horaan u sheego, waxaan ku dhahay ninkan hadda wasiirka ahaa, ninka la yidhaahdo maaliyadda, tiifiyada way duubantaasoo dowladdii hore u dhibaatay jiray iyo wuxuu ka hadli jiray way duuban tahay.
Waa saa.
Anigu intaan ka hadlay wayna duuban tahay. Waxaan dhahay hadday nimankaa yimaadaan way ku addoonsahayaan, wayna ku bahdilayaan aan ku dhahay, ma faham?
Waa saa.
Hadda addoonsiga iyo bahdila reer waqooyi waa la bahdilayaa, waana qasab in la bahdilo. Sababtay tahay muwaadiniin ma doorane, waxay doorteen dad xun bay doorteen. Waan uga digay, waxaan ku dhahay anigu Abgaal baana, waxaa islaana Cali Gaafana Xamar qoragaygaan iyo shakaaldaan marayo laylama hadli karo. Sababtay tahay dad way nimanku way og yihiino indhahooray ay ku og yihiin. Marka reer waqooyi waxaan ku dhahay dowladnimada waxaa u dhawaa ninka aan qabyaaladda ka shaqeeyey. Saay ku doorteen nin iyo ciidan la baxa Farmaajo waa Mariixaan ninkii dhahayo, ma uusan dhahay ninkan waa Gudabeersi oo waa Samaroon miyuusan dhahay? Ninkaasaa midya doobka lahaayeen maogta dadka wuxuu yidhi qofka amanaada qaylada u dirayaa qalbigiisu adaga idhagayso.
Sheerta ku qabta.
Ma waxaad filahaysaa nin Farmaajo ninka hadduu ku yidhaahdo ninka la yidhahdo waa Mariixaan, ninka kalena wuxuu leeyahay waa Isaaq. Ninka waxay haystaan nin addoona ay haystaan Isaaqa gacantiisa ay haruurta ku cunaan amba subaga buqmada ku cunaan, ay kadibna ay sii daayaan. Warjisiir doodishana waa lamid, doodisha waa kii bowta ka dhacaayay oo boodaayay oo dhacaayay, waa lamid male. Idhagayso, ninna wuxuu yidhi Cabdul wuxuu yidhi malahan dembi male, kadib haddana dembiyaa lagu soo eeday. Ninka la yidhaahdo nin ka tegay, nin xilka ka tagay 2 sano ka intii Farmaajo hayay, sanad ka hor ninka xilka ka tagay ay waxay leeyihiin musuq maasuqowga. War dadka hore haddii la doonayo Xasan ha laga bilaabo 9 biloodaa mushaar ha lagu leeyahay, ha la weydiiyo de, ma faham? Marka dadka anigu dowladdaanaan kuu sheegaya, dowladdan maqora haysatay oo Xamar deganeed agaarkiisa.
Mise Mise?
Walaalow, dadka kala aheed.
Hay.
Dadka kale haddaad tahay, dadka kale haddaad tahay, si bare si cadaan ugu sheega, 100 jeerana hadda ka hor u sheeg ayagoon xukunka ahay. Haddaad tahay dadka kaleeto Xamar awood kuma lihid, waxaa taa la hayste waxay ku yidhaa wixii lagu yidhaa.
Haddaad yeeli weyso, shaatigaa lagaala baxayaa. Weliba haddaan lagu kaxaaxinaad nasiib joogta. Marka waxaan leeyahay wasiirka maaliyadda, waxaan leeyahay waa lagu bahdilay sidii ina adeerka ninkii isku degaanka aad ka timideen soo u sharfanay waa ogeeday. Dad wanaagsan haddaad wax ku darato waa lagu sharfayaa, haddaad yahuumato yey ah warheedha ma ninka yahuumata yey haddaad wax ku darsatana saasaa lagu bahdilaya, ma faham? Marka wuxuu yidhi ninkii maroorka kaa mudaa Muuse maslaxadaa yaqiinow, ma faham?
Waa
In aad agaasime
Shaqada ka joojin weyday in shalay wasiirkii maaliyadda shalay agaasimuu mataqaanaa shaqada ka joojiyey 5-tii bisha. Waa la khasbay oo bishii mataqaan.
Waa idin bahdila, waa u sheegay, waa laydin bahdilayaa haan dhahay. Anigaa idinka aqaano, annaga qoragaynaan ku joognaa, way naga cabsahayaan, ayagaan soo xirxiraynaa annagu, ma faham?
Waa garta.
Anigu sidaasaanu hadlayaa. Haddaan Xamar ka imiday hadda, wallaahi bilaahi tallaahi dadkaanu sheegayaa, gurigayga qori saddex qoray taal, ma faham? Inaanan bani aadan ila hadli karnaa diinta Islaamka, sababtay tahay waxay og yihiin anigu ninkaan ay og yihiin, ma faham? Sababtay nimankaan waa baqaana, ma xishoodaan, dowlad ma yaqaanaan, maamul ma yaqaanin, ninka madaxa ka jabshaya, ma faham? Oo garaaxo, ma faham? Xataa musuq maasuqa maxaa loogu soo abgaaliya Habargidi 30 jir 30 milyan hayso oo Warsangeliya oo Cabdalla meesha waa ka fadhiya, Radi Abgaal oo Cabdalla Horeere waa ka meesha fadhiya, ma faham?
Ma laga yaabaa, Yuusufow, Yuusufow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa hadalka meeshu ahaa baad dhigtay. Waxaan u malaynayaa wasiir Cilmi in mataqaanaa la gaarsiiyo shalay daraad mataqaanaa waxa weeye qofkii uu shaqada ka joojiyey.
Xilkay ka qaadayaan weliba.
Ha, ma isleedahay inuu isagu iscasilo oo mataqaanaa waxa weeye uu shaqada ka tago baa u sharaf roon, maadaama maanta wasiir Doodisho uu magacaabay agaasime wasaaradda socdaalka, asaguna agaasime shaqada uu ka joojiyey lagu amray inuu ka noqdo? Ma isleedahay inuu mataqaanaa iska casilo shaqadaas, maadaama kooxdaani ay yihiin koox aan mataqaanaa cidnaba u habranaynin, waxa weeye boobna dalka ku haysa? Sababta loo yiri mataqaanaa ka noqon loo yirina ay ahaayeen dad mataqaanaa Villa Soomaaliya awalba laga soo dirsaday, maadaama uusan agaasimayaashiisii waaxaha kuwa guud shaqaalihiisa uusan wax respect iya ku haysan, amarna uusan ku lahayn, ma isleedahay inuu shaqada iskaga taga u fiican?
Waa u sheegaba anigu, haddii uu yahay ninkaan nin adduunka shaqo ka doonayo, sharaf inuu ku noolaada rabo, waxuu cunaayo iyo qiyamkiisu uu weyn yahay qiyamkiisu. Anigu hadda matalan ka soo qaad Maraykan baan joogaa, kambaniga aan u shaqayhayo haddii laygu bahdilo oon u arko, xataa hadduu lacag kambani aan 3000 wiiki ka qaada ayaan ka tag, aan uga taga. Waxaana uga taga mataqaanaa gaariga gudaha kaamira uga xirin, kaamirada gudaha inaad furto waayo dhe. Waxaan u tagay kambani 2000 wiikiisii hay, $1000 soo kama tegin, ma faham? Oo wax kaamira gaarigu lahayn. Yacni waa inaad naftaada qiyam u hayso oo sad cuntadu ku hogaami, dhuuntu waa inaysan ku hogaami. Marka anigu wasiirka ninkaa waxaan leeyahay, maskiinka haddii dhuuntu ku hogaami hayso meeshaada ku bahdilnaw, waa un 3 sano oo bahdila. Waxaan ku gabangabayhayaa haddii laakiin aad ninka la yidhaahdo nin sharaf iyo adduunka inuu ku noolaado oo qiimo lahaado oo uun ninka la yidhaahdo si sharaf la u noolaado aad tahay, isaga taga xilka. Wax ugu bannaan 8000 bishii kaa soo gasho adoo private oo muwaadin oo meel kale u shaqa tagi soo gali kartaa. Waxaan dadka ugu gabangabayahayaa inay horta dadkaani aboor yihiin oo dad xun yihiin oo credit oy bad credit yihiin. Xukuumaddii Farmaajo iyo Khayro iyo dadkii ka shaqayhaya aawe? Waa shaqo tageen, adduunkay u shaqo tageen. Kuwaani ma yaqaanin inay annagana cunaan maahe, meel uma shaqo tagi karaan. Waa bad credit. Waa tii Xasan Shiikhow Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wuxuu wadiy oo Midowga Afrika u geeyey iyo ninka la yidhaahdo Waarajiis Waare. Waxay dhaheen ninkan waa jaajuus, Maag Beredharan la shaqeeya ay dhaheen, shaqana siimayna Midowga Afrika, ninkan waa jaajuus, kaamirooyina fursad uga xiranay dhaheen, ma faham? Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxay dhaheen mataqaana ninkan waxay dhaheen waa hanfad. Hanfad mataqaan waa qof aan afkiisa dabadiis oo ileen midu ileen maxaa waaye guruubyadu ama dee dowladaha sistemada samaysta oo qaramada isku tagayu waxay samaystaan siriyo, lambar sireedyo iyo waxyaabo gaar oo isku og yihiin oo afjaaqay leeyihiin, moogta?
Waa saa.
Waxay dhahay ninkaan nin sirta communityga lagu aamini karo, African communityga sirtiisa nin lagu aamini karo waa nin aftalaal ay dhahay, ma fahad? Waana nin waxuu cuno siisa ay dhahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Yuusuf, waa kuu mahad celinayaa sida wanaagsan ee barnaamijka uga qayb qaadatay. Walaalaha kalean jaanis ka siinaya.
Thank you.
Thank you. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Yuusuf. Waa la socotaan, mataqaanaa, waxa waa nin waxa weeye runtii wadani ah oo wax badanna mataqaanaa waxa weeye og. Waana arkaysaa inuu Muqdisho hadda ka yimid. Waxaan rabaa inaan idiin mahadceliyo sida wanaagsan ee mar walba barnaamijka aad uga qayb qaadataan. Page-kan ku soo dhowaada. Dib baynu u bilaabanaynaa difaaceena dalka, xogaha mataqaanaa waxyaabaha waddanka mataqaanaa ka socda, insha Allahu tacaala. Fadlan waxaan ka codsanayaa inaad barnaamijkan aad sii share garaysaan, page-kan follow dhahdaan, like inaad sii saartaan, saaxiibadii dhanna inaad la wadaagtaan. Idinkaa iska leh meeshan, qof walba mataqaanaa waa u furan tahay, waa ka hadli kartaan, aragtidiina ku dhiiban kartaan. Haddaad waxa socda ee hadda mataqaanaa Xasan Sheikh iyo boobka dalka mataqaanaa waxa weeye socda aad raalli ka tahay, iyo haddaad diidan tahay boobka dalka mataqaanaa ka socda ee aad ka soo horjeedid, ee aad u baahan tahay ama aad danaynaysid inaad aragtid dalkaaga oo horumaray sida Maraykan iyo reer galbeedku mataqaana ama reer Yuruba ay u socdaan, horay mataqaana u tiigsadeen, nuclear suubsadeen, dhaqaalahooda dhiseen, waxbarashadooda dhiseen, caafimaadkooda dhiseen, dadkooda mataqaana waxa weeye tabarta yar ama baahiyaha mataqaana goonida qaba ay waxa weeye ay meel u saareen. Haddaad mataqaana waxa weeye wax wanaagsanna ugu qabteen, haddaad rabtid inaad sidaasoo kale dalkaaga raja kaa haysana, soo dhowow oo nagu soo biir oo aragtidaada wax hor baad u tahay. Haddaad mataqaana diidan tahay waxa weeye qarannimadana, mar walba annaga ku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin meel walba aad joogtaan. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.